Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel walba dunida ka joogto waxaan ku rajeynaya Ramadaanka Ramadaankiisa inaan guul ku gaarno, insha Allah bidnillahi kariim. Asfarna kheyrka, wanaagga asfarno, xumaanta iska reebna, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay, walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow maxaa is leedahay? Waxaan isticmaaluu yidhi saddex xaba saliidda New Hair Lotion, saddex xaba saliidda New Hair Lotion. Wax derma roller iyo wax kaniini aan isticmaala ma jirto. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiya TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay, meel walbaa dunida ka joogto, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel walbaa dunida ka joogto, insha Allah waxaan ku leeyahay farxad iyo caafimaad ayaan kuu rajeynayaa kulligeenba, insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka haysatana Allah waxaa waaye caafimaadka u siyaadiyo, inta muraadlan muraadka Allah u sahlo, insha Allah bidnillahi kariim. Intaan u gudagelin barnaamijka, waa taqaanaa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaga codsanayaa subscribe inaan naga baqaynin subscribe-ka. Haddaa hore subscribe noo siisana, like-ga aan noogu qabato, insha Allah bidnillahi kariim, ama like-ga aan noogu runaato. Intaan ugu gudagelin barnaamijka, hal iyo labo waxaan dhahaa dhalinyarada barbaarta gaashaaman oo da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26 inay ka digtoonaadaan waxyaalaha qaarkood. Dhalinyarada qaarkood oo u dhexeysa da-dooda 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonow madaxaaga wax dhib u keenaya. Fadlan ka digtoonow madaxaaga wax dhib u keenaya. Waxaa ka mid ah jilcisada, madoobeysada, gelka, hair foodka iyo wixii la midka ah, insha Allah. Ku qubayso hal shaambo, shaambooyinka kiimikada fadlan iska dhaaf. Haddaa helaysid shaambaha kiimika lahayn oo organic-ga raadso. Saliidaha madax marsanayso, bidaar lahow ama timo lahow, saliida organic-ga raadso ama baby oilka inta badan badso, insha Allah. Saliidaha organic-gana muhiim ayay ku yihiin inaa isticmaasho saliidaha organic-ga ah. Mar walba waan ku dhahaa isticmaal saliidaha organic-ga. Waxaa kaloo meesha ka maqlan, insha Allah, qofka inuu ku dadaalo fitamiinadiisa. Qofka inuu bidaar leeyahay qasab ma ahan, gabar ahow, wiil ahow, ku dadaal fitamiinada jirkaaga uu u baahan yahay, waayo jirkaaga hadday fitamiinada qaarkood ku yaraadaan, timaha way kaa daadanayaan, qofka aragaa ku yaraanayo, dhafarka badanna ma fiicna, insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba waan kusoo qaataa, isku day in aad fitamiinadaada iska dhisto adoo isticmaalayo kaniiniyada fitamiinada. Anaga qurbaha halka joogo kale kaniiniya fitamiiniya cunaan, laakiin adiga waxaa laga yaabaa wadanka hooyo inaad joogto fitamiinadan waxyaalaha laga sameeyey ayagoo hadda kan oo kale waxaa u badan malayga, kan waxaa u badan qudaarta noocyadeeda kala duwan, kan waxaa u badan waxay ka sameeyeen oo kale asina qudaartoo kale ka sameeyeen. Isku day marka qudaarta badan inaad cunto, malayga ama kalluunkana aad badsato, hilibkan cad iyo caanahan ku waalatan inaad iska joojisa, insha Allah bidnillahi kariim. Hal iyo labo walaalaha fariin maxay soo weydiiyey. Walaal ayaa wuxuu yidhi waxaan ku arku yidhi saliid intaan isticmaalaya wax la yidhahda nabro oo finan ah. Saliid intaan isticmaalaya waxaan ku arku yidhi finan yar ayaan ku arkay oo aamoodid sidii kasoo bax oo kale, nabro yaraa madaxa iga soo baxuu yidhi, maxaan sameeyaa? Walaalkaas waxaan leenahay fadlan haddaan nabro ku aragtaba saliidda ka naso 3 isbuuc ugu yaraan, saliidda ka nasabo. Derma rollka iyo iska jooji, iyo shalada ama garfeydha saa u taqaanana iska jooji, 3 isbuucna ka naso, insha Allah bidnillahi kariim. 3 isbuuc ka nasid kabacdi kusoo noqo derma rollka adoo isticmaalayn, saliidda kali isticmaalayo. Markaa 3 isbuuc ka nasato, derma roll adoo isticmaalayn, saliidda keliya kusoo noqo, insha Allah bidnillahi kariim. Walaalkaas saasaan leeyahay. Walaal kale wuxuu igu yidhi derma roll ma haysto, waxaan ku sugan yidhi Soomaaliya, meeshuu joogay ima soo sheegin, derma roll ma haysto yidhi. Derma roll haddaad haysan, tan keliya haddaa haysatid, tanaa ku bilaabaysaa, ayadaa derma roll iyo wax walba ku noqonaysa, insha Allah. Haddaa shaladaas haysato, derma roll uma baahnid aan kuleeyahay. Walaalkaas ha isku taxluujin. Walaalaha qaarkoodna inay fahmaan, haddaa fiirsid channelka Bidaar Caawiya TV, hataa dib daa u noqoto barnaamijyada waa kaga soo sheekeeyaa qofka siduu u isticmaali lahaa saliidda, siduu yeeli lahaa, insha Allah, hadduu wax ku arko wuxuu samayn lahaa, waxaasoo dhan sida loo isticmaalo. Channelka qofka hadduu dib u raaco fiidiyoyaashii hore ama barnaamijyada hore wuu ka helayaa, insha Allah. Walaalkaas waxaan leenahay derma roll uma baahnid haddaa haystid shalladan, derma roll uma baahnid. Saa hadda barnaamijkan aan kaga arki doontaa, walaalaan kaga hadli doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan gudagalo barnaamijka aan ka sheekeeyo walaalkan aan ku sheegayo. Walaalkan wuxuu yiri waxaan isticmaal uu yiri saliidda New Hair Lotion saddex xabo, tii saddexaad ayaa gabagaba iga dhahay. Saddex xabo oo New Hair Lotion ayaa isticmaalay, tii saddexaad ayaa gabagaba iga dhahay. Wax kaniini ah iyo wax derma roll la dhahana idinkale niga maqlaa ayuu yiri. Wax derma roll la dhaho iyo wax kaniini la dhaho idinkaan iga maqlaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan aaminsanahay horta wax walba dadaalay rabaan, waxaa loo dadaalay lama helin, insha Allah. Waxaan rabaa walaalaha qaarkood oo ka cabanayo inay timaha daataan.
Inaan walaalka afkiisa inaan gelin. Walaalaha timaha daadanayo oo kale, kaniinigan waa muhiim. Fadlan kaniinigan raadso. Hadday timaha ku daataan, kaba soo qabo timihii in muddaa Neo Hair Lotion isticmaalaysay, timihii way kuu soo baxeen, kadib waxaa ku aragtay dib u daadasha ku aragtay. Kaniinigan waa laga helaa Soomaaliya. Si fiican u fiirsa sawirkiisa, aan ku tuso, aan si fiican ugu aadiyo, waanu kula wadaagaya sawirkiisa. Kaniinigan fadlan raadso. Kaniinigan wuxuu ka kooban yahay, waxaa waaye, wuxuu ka kooban yahay timaha iyo maqaarka iyo cidiyaha. Waa timaha, fiir, waa iswataan waxoo dhan, timaha iyo maqaarka iyo cidiyaha intaba waa leeyahay. Marka insha Allah kaniinigan raadso, isbedel badan ayaa dareemi doontaa. Walaala qaarkooda waxay dhahaan timihii way noo soo baxeen, Neo Hair Lotion wayna caawisay, laakiin caawintii caawisay waxaan ku aragnaa timo daadasho badan aan ku aragnaa. Dabcan haddii hataa saliid aad isticmaalin oo timo gogo-aas ku aragto, fadlan kaniinigan isticmaal ama kaniinigan raadso. Meesha kugu dhow ka raadso. Soomaaliya haddaad joogto, haddaa Kenya joogto, haddaa Sacuudiga joogto, kaniinigan meesha ugu dhow ka raadso. Fadlan kaniinigan wuu ku anfacaya insha Allah bidnillahi kariim. Intaasna waxaa leeyahay walaalka isoo weydiiyey, WhatsAppka igu soo weydiiyey, timi daadashaa isku arkay, saliidda 6 bilood ayaa isticmaalayay, timi daadashaa isku arkay. Anaga waa isku aragnay. Insha Allah aan kula wadaaga walaalkan. Waxaan isticmaalay yidhi saddex Neo Hair Lotion, dermaroll iyo wax kaniini ama isticmaalin uu yidhi halkan. Dabcan fiiri, markuu qofku dhaho wax kaniini ama isticmaalin, waxaa laga yaabaa jir ahaantiisa inuusan u baahnayn ama fitamiinadiisa ay dhisan yihiin. Insha Allah walaalkan before waa soo aragtay, walaalkan after oo hadda la joogo, walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Saddex buuna isticmaalay Neo Hair Lotion. Waxaa ii dheeraa ayuu yidhi shallada ama garfeedha saa u taqaano, wax kale oo aan la isticmaalo ma lahu dhahay. Waxaan isticmaalo yidhi saddex saliidda, tii saddexaada gabagabayga u dhahay, garfeera ii dheereedu yidhi. Maasha Allah ayaan leenahay. Wax walbana waxay ku xiran tahay horta qofka suu niyad wax u rabo waaye. Dadaa waxaa laga yaabaa inay awoodin inay iibsadaan saliidda laba xabo, saddex xabo. Qaara waxay kusoo weydiinayaan ilaa meeqa xabaa timaha igu soo saaraysa ama iga soo bixin kartaa timaha. De taas Allahu aclam. Shala markay timaha kaa daadanayeen, hal maalin kaamay daadan, si tartiib tartiib ay kaaga daateen. Dabcan saliidda way ku saacidee, inay isku saacidayso laiskuma haysto, laakiin dadka badankood waxay ka qaylinayaan timihii dib ay u guranayaan. Dabcan waxaa keenaya meesha saliidda timaha ayadoo eber ee tahay ee tima kasoo saartay. Fadlan isku day inaad raadsatid kaniiniyada fitamiinada. Dhowr qofa mar walba ku dhahaa ama dhalinyarada waa la wadaagaa kaniiniyada fitamiinada. Fadlan markaa aragtay inay timihii kuu soo baxeen, sabab timihii celinayso maxay tahay? Timihii waba kuu soo saarta baashaane, sababta celinayso markii la baaray fitamiinada kaa oo hooska ah fitamiinada qaarkood. Marka isku day fitamiinadaada in aad si dabiici usoo dhisato. Haddii aa awoodeysidna kaniiniyaasha inaad raadsatid insha Allah. Kaniiniyaasha dhowr marna waan dhahaa, dhalinyarada waa u sheegaa, sawiradooda waa nila wadaagayaan, barnaamij walba waa ku dhahaa. Fadlan raadso kaniiniyaashan, meesha kugu dhow ka raadso. Haddii aada weysana dadka kale u dirso say kugu soo dhiibaan ama boost ahaan lagugu soo dhigo. Raadso mar walbo kaniiniyaashan, way ku anfacayaan. Haddii dadka qaarkood, waxaan u malaynaya kan Xamar waa la geeyey, kan Muqdisho waa la geeyey, hadda heer fulumahan Muqdisho waa la geeyey, laakiin khaaligu ku yaallaa sida dhalinyarada ii sheegtay. Dabcan wuu ka qaalisan yahay kuwan kale marka la fiiriyo. Kan halkaan Sweden joogo kale, kan iyo kuwan kale, kan aa ka qaalisan. Saddexda xabo marka laisku daro, saddexda xabo waxay u dhigmaan hal xabo oo kan ah, waayo kan wuu ka qaalisan yahay. Marka halkaan joogno, hataa qurba aan joogno, wuu ka qaalisan yahay kuwan kale caadiga ah. Kuwan kalea ka raqiisan. Dabcan Africana waa ka helay kuwan saan aaminsanahay. Haddaa raadisid biotinkan iyo kan ay dhahaan Colox Blueskan iyo kanbo silinkan, waa ka helaysaa Soomaaliya. Waa aaminsanahay inaad ka helaysid. Fadlan isku day inaad ka raadsid insha Allah. Waxaan ku leeyahay fiidnimada kugu wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.